Sidiisii qabnamece qarankii mawleece, sidiisii qarankii mawleece. Qolka ma joogaan? Soo qabta, soo qabta, kor soo saara hadday joogaan. Mrs Wall iyo Sharma Boy hadday joogaan, alla soo dalo, waa la wacdinayaa maante. Waryaareen, war waan idin salaamay. Meeshaan ku yaabay baan fadhiyaa. Weligay ma arkin naagta naag ka indha adag, naagta naag ka indha adag weligay ma arkin. Ninkan Sharma Boy horta, yacni isagu waaba hawshiisu waaba nooc kalaba, isagu waaba badheedhayba, laakiin naagtaa ka sii daran. Maanta waxay soo duubeen iyagoo saaran, berri waxaa la soo duubaya iyagoo shower qaadanaya. Maalinba wax ka daran baa soo baxaya, maalinba wax, maalinba wax. Seekow, soo dhowow. Maalinba waxbaa soo kordhaya. War maxaad sidataa unba? Waxaan arkayba sariir la wada saaran yahay, sariir la wada saaran yahay baan arkay. Sharma Boyow, anu mid baa kuu sheegaya. Naagtani weligeedba cabtooy bay ahayd, naag waalan oo cabtooy ahaan jirta. Muxuu ahaa, Doni B, Doni B iyo kii yaraa ee Nairobi joogay, magaciisa ii soo qora, yarkii Nairobi joogay. Nin aysan qoftani la sawir la soo gelin ma jirto, nin aysan sawir la soo gelin ma jirto. Adigana inay istaaga kaa rido. Kuwii yacni fanaaniintii adiga kaa horreeyey, raggii adiga kaa horreeyey, xaggay ku dambeeyeen maanta? Xaggay ku dambeeyeen? Away Wis B iyo Doni B iyo Wis B? Isagoo nolosha ka dhacay buu maalin dhaweed live soo galay oo le ragg baa iswasay, Dayax waa khaniis, Keyo waa khaniis, Saalaxsanaa waa raggii fanaaniinta ahaay oo dhan buu wada khaniis ku tilmaamay. Qoftani waa sixirooley. Anigu wax yarkan ha la qur'aan saaro, ninkan Sharma Boya ha la xidhxidho, ha la qur'aan saaro, cilaash ha la geeyo. Yacni dee hawshan hawl ka weyn, nin weyn oo fanaana oo ku faanaya gabadh baan sare la seexda, soo dallaca. Nin weyn oo fanaana oo ku faanaya yacni gabadh yar baan sare la seexday. War wax weyn ma aha waxani yani adduunyada dhan baaba kugu cusub baan isiri, adduunyada dhan baaba kugu cusub baan isiri. Anu isma lahayn dee Sharma Boy baa maanta wuxuu ku faanayaa heblaayaan sare la seexday. Waa balba Ilaah baa idinku dhaariyay, bal wax lagu faanaya fiiriye. Bal car waa yaa iga dhaadhicinaya labadan qof isma dubayn, yaa iga dhaadhicinaya? Bal wakaasi car wakaasi yaa igula doodi karaa hadda? Hadda yaa igula doodi karaa? Iyadii baa soo dhigatay oo statuska soo dhigatay oo ku faanaysa. Gabadhii baaba ku faanaysaba, iyadii baaba ku faanaysa oo statuska soo dhigatay. Sariir baa la wada jiifaa. Maxaa ku xiga marka? Dabsaarkii baa ku xiga in laynoo soo duubo. Waynu sugaynaa. Berrina waxaa soo socda iyadoo dhowda la yska saarayo, timaha la isjiidayo oo lugta la isjiidayo oo maxay ahayd ay bustaha hoostiisa lagu wada jiro oo dhumaalaysi dhumaalaysi la ciyaarayo iyo kilkilaysi, iyadoo la isqaqaniinayo baa berrina lasoo duubaya, bay soo duubayaan. Anigu wax wey yani waa fahansanay, filinkan waa taxane wey, filinkani waa taxane. Innaguna waynu iska qaylinaynaa, taleefanadaynu iska haysanaa, indhahaynu ka daawanaynaa. Wasma caadiya inoo baxaysa, yacni waka filin caadiya oo filmaantii dabsaarka ee gaalada caadiyaynu iska daawanaynaa. Bal hadda waaye, maxaa idin qorshaa? Soo qabta Miswol, Miswol korkeena iyadana soo dallaca, soo dallaca. Afka sugaanta bar iyaa kaa soo qaaday adiga blockta? Bahja kuwiinay, ku laaba blocktaadii. Blockta ayaa kaa soo qaaday? Xabsigii ku laabo. Qolkan daraamooyinka ka dhacay iyo xasaradaha lama soconaysid. Bandow waan kaa saaray. Niqniqi waad baratay, ku laabo xabsigii. Yaa kaa soo saaray? Waayo qofka ku soo daayey ku laabo. Mid baan idiin sheegaya horta, gabadhani sixir bay wadataa. Daahir Calasow oo sixiroolaha ugu weyn adduunka iyo Soomaalida dhexdeeda oo tusbax weyn jiidaya baa adeer u ah. Ninkani waa la sixray.
Waxaan kaloo u jeeday Malyuun Maanka oo yacni dadkii leh naga dhex baxa Malyuun Maanka inaadeer. Ninka haddaad jeceshahay oo aad rabtid inaad qaab caqli caqliga ku soo ceshatid, ninkani teg, ninkan sixir baa lagu haystaa, teg. Wallaahi bilaahi tallaahi waa tegi. Hadda nin weyne fanaanu ahaayo, maxay ahayday, meel weyn laga sugayey oo dad badani ay rajo ka sugayaan buu ahaa, oo la isleeyahay war maanta Sharma Boy wuxuu noqonayaa raabarada caalamku noqonayaa. Wakaa maanta sariir yar buu ku faanayaa, bilbaayan xabadka kaga jira. War naag lala seexdaa sharaf maaha, Sharma Boyo. Naag lala jiifsadaa sharaf maaha, wax lagu faanana maaha. Rag waxay ku faanaan hanti, xoolo, lacag, maal, yacni guryo, waxaasay ku faanaan. Dumarkuna waxay ku faanaan gus iyo siil, waxay ku faanaan gus iyo nin iyo dumarku rajo, yani dumarka Soomaaliyeed rajadoodu waxay tahayba waa nin iyo gus iyo balaayo inay ku faanaan. Wallaahi bay arki maysid weligaa gabarh Soomaaliyeed oo ku faanaysa hamile oo rabta inay maalqabeen noqoto. Iikaadii aan ballaadhsade sugaa idin yareeye. Yacni gabarh Soomaaliyeed oo hami leh oo ku faanaysa inay dhakhtar noqoto, oo ku faanaysa inay darajo hesho, oo ku faanaysa inay yacni taajirto, arki maysid. Naagaha Soomaaliyeed 90% waxay ku faanaan nin. Haa, ninkiibaa layga dhacay, naag kalaa igu soo duushay, haa, midaan isaynaa ninkaygii soo wacday, heblaayaa ninkii iga shukaansatay, wuu waxaasay ka sheekeeyaan. Ma wax kale ka sheekeeyaan? Yacni goolka ugu weynay leeyihiin dumarka Soomaaliyeed waa gus iyo nin iyo guur iyo waxaasay ku fikiraan. Kuma fikiraanba nolol kalaa jirtaba. Ragguna waa inuu, ninka ragga waa inuu ku fikiraa: warseebaad hanti ku samaysaa, warseebaad malaqabeen ku noqotaa, warseebaad maxay ahayday diyaarada ku kicisaa, warseebaad lacag fara badan kusoo xaraysaa. Yacni waa inaad ku fikirtaa, ma aha inaad gabadh yar oo sariir lala fuula, wax weyn ma aha. Naagaha waddooyinka taagtaagan Maraykanka waad yaabaysaa ee boqol boqolka doolar ku karaynaya siilashooda. Yani waxba ma aha, siil meel yaallaa waxba maaha. Maantana adigu waxaad ku faanaysaa adoo nin weyn oo fanaana, yani waxaad ku faanaysaa, Sharma Boyow, waxaad ku faanaysaa, darajo u aragtaa. Walaalle, aniga in adeerkay baa tahay, waan kula talinaya, waxaad darajo u aragtaa gabadh yaroo sar. Jooji dhe fideoyadaad soo qarxinaysid. Gabadhani 500 oo video intay qaadatay, anigu maalinka dambena waxaan ka cabsanayaa futadaada inay soo sawirto oo TikTokna nolol ku keeno oo ay TikToka kaa saarto. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, adoo khuurinayo lugta taagaya, Sharma Boyow, bay qoftani duubatay. Is ilaali inaadeer. Adoo foorfoorsanaya oo subxaanalaysanaya oo iska tukanaya bay hadday rabto qoftani ku duubatay. War haddaba is ilaali. Haddaba waxa soo socda iyo webiga yaa weyn baa leeyi. Wallaahi oo bilaahi tallaahi, waa shakisana. Gabadhani waxa ay duubatay wax yar maa. Snapka unbay marba wax yar dhig soo siinaysaa. Waa ciyaar hordhaceedu wey, waa ciyaar hordhaceedu wey. Midda kale, gabadhani ma xishoota miyaa? Mustaqbal iyo hami ma laha miyaa? Na ninka maanta aad xaaraanta kula jiibsatay aad ku faanaysid, berri waayo ninka Soomaaliyeed ee kuu imaanaya ku guursanayay waayo? Hooyadaa maxay dareemaysaa? Bataaladii ayar. Aabbaha muxuu dareemayaa? Walaalkaa muxuu dareemayaa? Muxuu dareemayaa? Candhe Calisay maxay dareemaysaa hadda? Candhe Calisay adeerkaa weeye, hooyada waa ilma adeer, aabbahana waa ilma abti baa lagu yiri. Muxuu dareemaya Candhe Calisay? Wiilkii yaraa ee Sharma Boy aayo in adeertiisaa u dubaynayuu indhaha ka fiirsanaya. Xataa waxaan u jeeday isagoo shalay xanaaqsan oo caraysan oo maxay ahayd madaxa dhulka la dhacayaan u jeeday. Wallaahi Daahir Calasow shalay dibintuu ruugayay, iyaduu caayiyo lahaa sharmuuto looma hiiliyo, sharmuuto looma hiiliyo, waxaasuu lahaa. Sababtuu lahaa ma taqaanaan? Daahir Calasow waxaan isagaa ku shaqaysan jiray, sheekooyinkan isagaa samayn jiray, reeraha isagaa naaga u soo adeegsan jiray. Maanta Mrs Wall meesha ay marayso waa xadka baxwi. Dad yahow bilaa dhaqanka ee bilaa asluubta ee bilaa anshaxa, haddaad isfuulaysaan oo iswasaysaan, annaga wasmadiinna ha noo soo duubina. Carruuro yaryar baanu haysannaa oo taleefanada isticmaala.
Ciyaal baa meeshan ku jira. Haddaad isduubaynaysaan, haddaad isnuugaysaan iyo haddaad isdhuuqaysaan, haddaad maxay ahayday wax kale isku samaynaysaan, war wax annaga naga galay ma jirtee. Caruuraha yaryar ee aad eegaysaan anigu yani waxa aan ka dagaalamayo wacdi baan wadaa. Waxa aan ka dagaalamaya waxay tahay, anigu ma diidani inay isdhuuqaan oo ay isu galmoodaan oo ay sariir wada jiibsadaan, ma diidani. Waxaan diidanahay platformyadooda waxa ay soo dhigayaan inay soo post gareeyaan baan diidanahay. Waxaan diidanahay caruuraha yaryar ee TikTokga isticmaalaa inay arkaan baan diidanahay. Waxaan diidanahay anoo Sheekh Miya Cabdi, waxaan diidanahay in gabdhaha yaryar ee dhaqanka leh ee xijaabka wata ee asturan ee sharafta leh ay waxaan daawadaan oo iyaguna niman iyagoo dhuuqaya soo dhigdhigaan TikTokyadooda. Waxaan diidayaa oo aan ka hortegayaa waxay tahay in gabadhani ay horseedo gabadh kastoo Soomaaliyeed inay dharka dhigato oo ay nin sariirta la jiifsato oo ay ku faanto. Xaggee lagu arkay naag sharmuutanimo ku faanaysa? Yani akhrisoon baa la joogaa. Naag sharmuutanimo miswoley walaale, naagaha oo dhan yani naago badan baa jira oo maxay ahayd ragga hooshoosay ceelmacaanka u siiya oo habeenkii u dhuunta, laakiin cidima oga. Mugdigay waxooda ku cunaan, xalwadooda iyo buskudkooda mugdigay ku cunaan, cidina kama hayso, cidina war uma hayso. Laakiin adigu shaaricii baa wixii ku dhuuqaysaa, wixii baa kugu cusub, shaaracyadii iyo bannaanadii baad waxii ku ruugaysaa, waad ku saliidaysanaysaa oo macsaro isku marinaysaa. Haye, wiilkii yaraa caanka ee walaalka ay kula dhashay qalbadii baa jabtay, dibintuu ruugaya. Raggii maxay ahayday ilmaadeerada ahaa ee midiyaa kula isticmaalayay dibintay ruugayaan. Walaashoodoo la suxulaynayo markay arkaan oo la qanjuruufanayo oo maxay ahayday marna carabka la wada marinayo, marna maxay ahayday la rifayo, yacni markay arkaan dibintay ruugayaan oo waxay leeyihiin: "Allah kadaa, war kadaa sharmow, war sharmow adigana kollo mister kollo kollo dhuuq iyo how waalani." Gabadhan gabadhii ku haysay ee malyuunmaanku say kaaga dhaqaaqdayba inaad warwaad waalata. Ilaah baa iga sarrayse. Nin rageedka waxaa la yidhi ninka successfulka noqda ee noloshu ay u kufto waxa ka dambaysaa la yidhi naag adag oo kartile baa ka dambaysaa la yidhi. Naag adag oo karti badan baa ka dambaysaa la yidhi. Rijaalka dhabta ah ee nin rageedka ee qoorhka ee successfulka noqda ee adduunka horumarka gaadha waxa ka dambaysa oo backup u ah oo maxay ahayday gadaashiisa taagan naag karti leh. Gabadhii kuu caqli celin jirtay ee ku dhisi jirtay maskaxdaada, yani iyadii baa maanta kaa roono. Waxa aad samaynaysid indhahay ka daawanaysaa, raalli kama aha, raalli kama aha. Laakiin dee yani qaabkay u hadlaysa waa qaab yani asluubaysan bay u hadlaysaa. Aye, adiguna Miss World, Miss World, ninkani kuma guursanayo, kuma guursanayo. Wallaahi buusan kuu guursanayn oo bilaahi buusan kuu guursanayn oo tallaahi buusan kuu guursanayn. Sababtuusan kuu guursanayn baa kuu sheegaya: naag dhigdhigataa oo saan ula jiibta sariir, markuu kaa dhammaystana bannaanku kuu tuuraya. Mid xijaaban oo sharaf leh oo cisil oo karaamo leh buu raadsanaya. Mid wuxuu raadsanayaa aan nin walba u dhiibayn oo aan deeqsiyad ahayn, mid aan faxalad ahayn, mid iska faydaysa oo wanaa lugaha kala qaadaysa. Yacni ma rabo, ninna ma rabo. Ninka ugu ciyaal suuqsan ee eyga eegu dhalay, ka ugu xun ee homelesska ee nolosha ka dhacaya, derbiyada jiibsadaa, wallaahi iyo bilaahi oo tallaahi naag sharmuutaa ma rabo. Naag dhigdhigataayo deeqsiyada oo maxay ahayd wanaha ka siinaysa oo surwaalka hore ka siibanaysa oo lugaha kala qaadaysa oo meel walba dhigaysa oo deeqsiyada ninna ma rabo. Dee ma beentayba? Ilahay baa idinku dhaariy, ma beentayba? Carwakaasa dhaha waa beenta.
Hadduu Sharma Boy gabadha ah uu guursado oo uu mehersado, dib oo u dambaysa waxba ha iga qorina, waxaan sheegaanana waa been wey. Hadda kuwo badanoo kommentiyada soo qorayaa jira oo ragow, runta aynu isku sheegno, midda aynu kawaanka saarno mustaqbal liyow kama dhigano. Hadda kuwo badanoo isyara gegeejinaya oo isgegeejinaya oo isyara adkaynaya waxay ku leeyihiin, mataqaanaa, alla maya, maxay ahayday, ka daa, halkaa ka joog. Yani kuwa u ballansan dheyd bay leeyihiin, kuwa u ballansan, kuwa taleefanada ugu jira oo u ballansan. Marka waxay isleeyihiin wuu idinka kala daadinayaa, wixii buu idinka kala daadinaysa oo idinka kala tuurayaa bay isleeyihiin, idinka kala tuurayaa bay isleeyihiin. Anuu mid baa idiin sheegayaa marka, gabdhayow, dhaqankiina ilaashada. Xataa haddaad sinaysanaysaan oo aad wasma tegaysaan, mugdiga ku gala hawshiina. Wallaahi bilaahi watallaahi, taasaan idin leeyahay, mugdiga ku kala goosta. Yaa ku arkaya? Cid Ilaahay unbaa dembi ka gashay, cid kale dembi kamaadan gelin. Ilaahay unbaad markaa dembi ka gashay. Laakiin marka bulshadii oo dhan ay ku ogaato inaad naag dhigdhigataa oo sharmuutaa oo maxay kaalaxada aad tahay, dee nina walaalle kuu imaan maayo, aabbaha kaasoo doonan maayo. Leeyahay ow, taa markaad berri xaraysatid sariirtaaday nin kale keenaysaa isdhahaya. Laakiin markaad mugdiga ku rogtid oo hoosta mugdiga waa la wada dhiiqaystaa. Naag adduunka fiiri, adduunka kama jirto ragga, dumarka keliya ma aha dhilooyin, rag qaar waxay waa dhilooyin. Ninka naag u galmooda ama naag la tunta isaguna waa dhilay iyo dhilo, labaduba dhilooyin weeye. Ragga maxay ahayd meel walba galaa ee meel walba la gala, muska gala ee aan meel ka leexan, waa isku mid weeye, waxba kuma kala duwanaa. Yaan laydin dhihin gabadh baa ceeb leh. Ninka ragaba ceeb waa leeyahay. Yaa u diiday ninka ceebta? Yaa u diiday? Cid u diidaysaa ma jirto ninka ceebta. Gabadha ceebtu say u qabatuu ninkana u qabtaa. Soomaydaan garan, gabadha say ceebtu u qabanayso buu ninkana u qabtaa. Dadka markaa leh yacni ceeb weeye, waa ceeb, maxay ahayday, dumar unbay ceeb qabataa. Rag iyo dumarba ceebtu waa qabataa. Carwakaasi ninku ha isqaawiyo hadduusan ceeb lahayn, ha isqaawiyo, dharkaa iska dhigo, cawradiisa ha duubo. Hadduusan ceeb lahayn, carbal wakaasi cawradiisa ha duubo. Ninka raga ma duubayo dee, ma ogola inuu duubo, mana duubayo, ma doqonba. Laakiin naagtu way u fududahay inay duubto, garan maayo, shaydaan baa dumarka 90% ku shaqaysta maskaxdooda. Anigu marka waxaan leeyahay, yacni maalin walba wax kastoo aad soo bandhigtaan, anigu halkanaa idin dhabacanahay, waan falanqaynaya, xaabaan idinka dhiganaya, waa idinku shidanaya. Waayahay, dadka ee ii soo qoraya Jabre iyo Lu waa la ii soo qoraya, labadan iga tuura, dega, nijaas yahay, dega, hawshiina waa dhammaatay. Dadka soo qoraya aan la hadlayaa oo lifeka waa ka baxaya mar dhowe. Dadka soo qoraya Jabre iyo Lu, Luusina iyo Jabra idiin sheegaya inay mar labaad iswasaan bay rabaan. Markii hore isla waayeen, hadda siibay isugu musuqmusuqayaan. Waa aragay ribostiyada dhacaya.